يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الكلمة، تعريفها وأقسامها وعلاماتها. Kalaamkii markaynu ka soo baxnay, waxaa inoogu xigay cashirkeennii afraad ee kitaabka Ruuxul Icraabka oo baabulkelima aynu ka bilaabayno. Waa cashirkii afraad ee kitaabka Ruuxul Icraab iyo baabulkelima. Saddex dhinac, afar dhinac ama saddex dhinac ayaa ugu muhiimsan aynu ka qaadanayno. Afarna waan odhan karnaa, saddexna waan odhan karnaa, waana laga badin karaa xataa afarta. Waa qodobka koobaad, tacriifulkelima. Kelmadda waynu tacriifinayo, waan tilmaamaynaa. Waa qodobka ugu horeeya, tacriifulkelima baa la yidhaahdaa. Qodobka labaad waa aqsaamulkelima, kelmadda qaybaheegii weeye. Halkaa aqsaamulkelima ah saddex qodoboo kalea soo hoosgeli kara ayaa kasii hoos farxamaya. Aqsaamtaa mid kaste tacriif buu yeelan, ismigu tacriif buu yeelan, oo ficilku tacriif buu yeelan, oo xarafku tacriif buu yeelan. Aqsaamta markaynu ka hadallo, tacriifaadkoogiina meesha way kuu soo gelayaan. Calaamaad baa jiro, mid kastaba calaamooyin buu yeelan, ismiga hadday tahay iyo ficilka hadday tahay iyo xarafka hadday tahay. Kolka markaynu isku wada geyno, walow laga yaabo saddex cashir inay noqdaan oo soo socda, kelmadda tacriifkeega iyo kelmadda qaybaheega, labadaa qaybood weeye cashirkeenna maanta, waa tacriifulkelima iyo aqsaamulkelima. Aqsaamtaasoo saddex noqonaysa, mid kasta tilmaantiisa iyo calaamadihiisu xagga dambe inoo raaci doonaan. Baabulkelimati, kelmadda baabkeegii weeye. Tacriifuhaa, kelmadda tacriifinteeda ama tacriifinteedii, wa aqsaamihaa, iyo kelmadda qaybinteedii, wa calaamaatihaa, iyo kelmadda calaamadaheegii. Amhilatuhaa, tusaalayaashii ayaa ugu horeeyo oo kelmadda tusaalayaasheedii baynu ka soo wada horraysiinay. Qaala Xabiib binu Aws Aaa'i, nin la odhan jiray baa yidhi, Xabiib binu Aws Aaa'i: walaa khayra fii tuuli ljusuumi wa cardihaa idaa lam tazin tuula aljusuumi cuquulun. Gabayga wuxuu leeyahay shaacirku, qofku hadduu buuran yahay, buuran yahay, ama hadduu dheer yahay, dheer yahay, qiimo badan ma leh. Buurnida iyo dherarku toona qiimo ma leh haddii uuna miisaamaynin caqli Ilaahay uu ku dhex abuuray qofkan oo ku jiraa. Waa qalfoof madhan un weeyaan qofku hadduu bilaa caqli yahay, muuqaalkiisu suu dooniba ha ahaado. Waxaa lagu garanayaa Abraha, ninkii la odhan jiray Kacbada ku duulay, isagoo Kacbada in yaru jira ayuu geelal badan oo Qureesheed qaaday. Cabdimualib baa u yimid. Markaasuu Abraha quruxdii Cabdimualib iyo buurnidiisii iyo siduu ahaa ninkaasi laftiisii ayuu ka haybaystayoo sariirtii uu ku fadhiyey, carshigiisiina uu ku fadhiisin kari waayey, isaguna uu ku fadhiyi kari waaye, dhulku la fadhiistay. Markuu dhulka la fadhiistay buu yidhi: "Maxaad u socotay?" Markaasuu: "Geelii aad naga dhacday baan doonaya inaad noo soo celiso." Uu xanaaqayba Abrahe. "Diintiisii baan ku duulayaayoo Kacbadii baan duminaya, geel buu ka hadlayaa," buu yidhi. "Bal sidaan moodayey," buu yidhi, "markii hore iyo waxa igaga soo baxay ismale," buu yidhi. "Ninkan wuxuu kaala hadlayaa Kacbadii iyo muqadasaadkii iyo diintii buu kaala hadlayaa baan islahaa," buu yidhi. Markaa unbuu geel yaroo laga qaaday. Cabdilmutalib laftiisu ma sahlanaynoo wuxuu yidhi: "Dee nin kastaaba wixiisa isagaa dhacsanaya, mid kastaaba wixiisa isagaa dhacsanaya," buu yidhi. "Geel anaa leh, anaa dalbanaya," buu yidhi. "Kacbadana Rabbi ilaalinaya ayaa jira, Rabbigaasaa difaacan doona," buu yidhi. Waxa weye, markii uu sidaa yidhi ayuu yaabayoo geelii waa kii u celiyey. Kacbada markii dee waadigii uu marayey, dooxii markii uu marayey Mina iyo Musdelifo kala qaybinayeyna, waa kii Ilaahay shimbiraha ku salliday ee tayrkii Ilaahay ku soo salliday Kacbadiisa difaacay. Buurtan weynee ku dheggan ayuu ninkii wadda tusaha ahaa ee Yaman ay ka kaxaysteen ayuu fuushanaayo. Waa kii isna halkii buurta ka soo degay markuu arkay ciidankan eryanaya shimbiraha ah. Abraha oo kelidii cararaya oo ciidankiisii la laayey, shimbirihiina ay dul hayhaabayaan, aynan la seegayn wax ay ku ridaan ayuu arko. Wuxuu fahmay inayna shimbirahani dadka kale ayna tooganayn. Waa kii soo garab cararay, gabayaabuu ahaayo. Markaasuu yidhi: "Ayna almafaru walilaahu daalibu walashramu almaqluubu laysa alghaalibu." Ayna almafaru, xaggeed ku baxsan buu yidhi Abrahow, walilaahu daalibu, Ilaahay baa ku eryanaye.
Hadduu Ilaahay ku eryanayu ku dalbayo, xaggeed kaga dhuuman? Walashramu, ashram waxaa la yidhaahdaa labadan bishimoodba ninku markuu ka faruuran yahay, ta sare iyo ta hoose. Dagaallo Yaman ay kusii galeen baa seefe halkaa kaga dhacdo, labada debnoodba way jeexnaayeen. Wal ashramu buu yidhi, kii labada debnoodba ka jeexnaana maqluubun, maanta waa la jebiyey. Layse alghaalib, mana aha mid isagu maanta wax jebinaya. Haddaba waxaan uga soo qaadanay qisada ninkani gabayga uu ka hadlaya waa taa Cabdulmudalib uu Abraha ku lahaa. Kolkaa qofka muuqaalkiisa sare qiimo ma leh haddii caqliga ku jiraa uuna ahayn caqli macquul, caqli wanaagsan hadduuna ahayn.
Walaa khayra fi tuuli ljusuumi wa cardihaa idaa lam tazin tuula aljusuumi cuquuluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun.
Walaa khayra, wax khayrihi, fii tuuliljusuumi, jidhadhka dhaadheer dhexdooda ma aha, wa cardihaa iyo balladhkooga weyn midna khayr ma leh, idaa lam tazin, markayna miisaamaynin, tuulaljusuumi, jidhadhkan dhaadheer, cuquulun, caqliya markayna miisaamaynin. Jidhkan dheer haddii caqli miisaamo aan la helin, wax alla wuxuu yahay ma jirto buu ku yidhi. Walaa khayra, wax khayrihi, fii tuuliljusuumi, jidhadhka dhaadheer dhexdooda ma aha, wa cardihaa iyo balladhkooga toona dhexdooda ma aha, idaa lam tazin, markayna miisaamin, tuulaljusuumi, jidhadhka dhaadheer dhexdooda, jidhadhka dhaadheer, cuquulun, caqliya markayna miisaamin. Ereygaa khayriihi waa kelmad, kelmaddaasi waa ismi. Ereyga tuulihi waa kelmad, kelmaddaasi waa ismi. Ereyga aljusuum waa kelmad, kelmaddaasi waa ismi. Ereyga cardihaa waa laba kelmadood. Cardi waa kelmad ismiya, haaduna waa kelmad kaloo ismiya. Ereyga duula waa kelmad, waana ismi. Aljusuumi waa kelmad labaad, waa ismi. Cuquulun waa kelmad saddexaad, waa kelmad kale, waa ismi. Haddaba kelmadaha ismigu markuu kelmad noqonayo, ama mufrad ha ahaado ama jamac ha ahaado, kelmaduunbuu ahaanaya, ama musane ha ahaado. Musanuhu waa hal kelmadoode, laba kelmadood lama odhanayo. Jamacana saddex kelmadood lama odhanayo, waa hal kelmada uun. Mufradkuna waa hal kelmada uun. Khayra hal kelmada buu ahaa, tuulana hal kelmada buu ahaa, cardina hal kelmada buu ahaa. Saddexdaasi min hal kelmada wey. Khayr iyo tuul iyo cardi waa kelmado wada mufrada. Jusuum iyo cuquul labadaasina waa kelmado jamaca. Kolka kelmadihii musanaha ahaa un baynaan meesha ku sheegin. Walaa khayra, wax khayrihi, fii tuuliljusuumi, jidhadhka dhaadheer dhexdooda ma aha, wa cardihaa iyo balladhkooga dhexdooda ma aha, idaa lam tazin, markayna miisaamin, tuulaljusuumi, jidhadhka dhaadheer, cuquulun, caqliya markayna miisaamin. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa yidhi xadiidkii Saxiixulbukhaariga ku qornaa: inna mimaa adraka annaasu, inna mimaa kii waxa ka mid ahaa, adraka annaasu, dadku ay soo haleeleen, min kalaami nubuwa, nebinimada kalaamkeegiina ay ka soo haleeleen, aluulaa, ee horreeyey, ee horraysay: idaa lam tastaxi, markaad xishoon weydo, fasnac, samee, maashiita, wax alla waxaa doonto. Mar haddaad xishoon weydo, waxaa doonto samee. Halkaa ismiga markaan ka hadlaynay waxaynu soo qaadanay mufradkii iyo musanihii iyo jamiciiba inuu kelmad noqonayo, damiirkii iyo daahirkii iyo mubhamkiina inuu kelmad noqonayo xagga asmaada. Xagga ficiladana saddex ficil baa jiro, saddexduba kelmad bay noqdaan. Waa maadiga iyo mudaarica iyo amarka, saddexdaba kelmad baa la odhanaya. Tusaaleheennan ama xadiidkan Bukhaariga, tastaxi, tastaxi, tastaxi waa luqo luqooyinkeyga ka mid a. Tastaxyi wey, tastaxyi, tastaxyina waa la yidhaha, tastaxyi, tastaxina waa la yidhahdaa. Waa laba luqadoodba meesha ku bannaan. Sarfi ahaan tastaxyi baad garanayseen, tastaxyi ayaad garanayseen. Tastaxidani waa tastaxyidaasu la iclaaliyey uun. Haddaba tastaxyi ama tastaxi waa ficil mudaaric, waana kelmad. Isnac waa ficil amar, waana kelmad. Shi'ta oo shi ku joogta waa ficil maadi, waana kelmad. Tusaalahan xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa wixii ficila baan u jeednaa ardaygu inuu ka dhex gurto, ama ha ahaada maadi, ama ha ahaada mudaaric, ama ha ahaada amar oo kelmada. Qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay: inna mimaa kii waxa ka mida adraka annaasu, dadku ay ka soo gaadheen, Min kalaami nubuwati, nebinimada hadalkeegii, aluulaa ee horraysay. Idaa lam tastaxi, haddaad xisho markaad xishoon weydo, fasnac samee, maashiita waxaa doonto. Qofku hadduu xishoon waayo, wax alla wuxuu doono ayuu samaynayaa. Waa qof xishoon waaye dee wax alla wax jiraaba ma jiro, wax ka soo socdaaba ma jiro. Maxalushaahidkeennu waa saddexdaa ficil. Xarafkiibaa inoo dhiman isagoo markaa noqonaya kelmad. Qaala Abulcataahiya, wuxuu yidhi nin Abulcataahiye la odhan jiray: Man caasha lam yakhlu min almusiiba waqalla maa yanfaku min cajiiba. Man caasha lam yakhlu min almusiiba waqalla maa yanfaku min cajiiba. Man caasha, ninka noolaadaa, lam yakhlu kama madhnaado, min almusiibati musiibo kama madhnaado. Man caasha, ninka noolaadaa, lam yakhlu kama madhnaado, min almusiiba musiibo wax la yidhaha kama madhnaado. Haddaad nooshahay musiibo uunbaad u taagan tahay. Nini waa meelxun ujoog, sow Soomaalidu ma odhan jirin? Waa hadalkiioo kaluun, waa meelxun ujoog oo kolley waxa weye haddaad nooshahay waa tii dhib iyo musiibo iyo culays iyo waxay kugu yimaadiin. Waqallamaa yanfaku, inuu ka fakado uu ka zuulo ayaa yar, min cajiiba wax lala yaabo. Shay cajiibe ah oo lala yaabo inaad ka badbaadaana way iska adag tahayba buu ku yidhi. Man caasha, ninka noolaadaa, lam yakhlu ka madhnaan maayo, min almusiiba musiibo ka madhnaan maayo. Waqalla maa yanfaku, inuu ka zuulaaba yar, min cajiiba wax lala yaabo inuu ka zuulaana wayba yar tahayba. Ereyga lam-a ayaa maxalu shaahid ah, waa xaraf mukhtasun bilficli baa loo yaqaanay. Ereyga min-a ayaa labada meelooday soo noqotayba waa xarafoo waa kelmad. Lam waa kelmad mukhtasun bilismi, xarafana ah. Waa xarafkiioo kelmad noqday, waana mukhtasun bilismi. Min labada jeer waa xaraf, waana mukhtasun bilismi. Lamtu mukhtasun bilficli bay ahayd. Lam ficilun bay gashaa, minna ismi un bay gashaa. Xarafkaa qayba qayba yeelanaya. Haddaba labadaa xarafba kelmad bay noqdeen. Qallamaa markaynu eegno, qallamaa, qalladu sideeda waa u ficil, laakiin uma jeedno, waa ficil maadi sideeda uma jeedno iyada, maada ku jirtaan u jeedna. Maadaasaa iyaduna xarafa, maadaasi waa xarafoo waa kelmad. Qallada lafteedu waa kelmaduna, laakiin ficilka horeynu u soo qaadanay. Man caasha, ninka noolaada, lam yakhlu kama madhnaado, min almusiibati musiibo ku dhacda kama madhnaado. Waqallamaa yanfaku, inuu ka zuulo ayaa yarba, min cajiiba wax lala yaabo, arrin cajab leh oo lala yaabo inuu ka zuulaana way adag tahayba. Qaala Saalix binu Cabdilquduus, wuxuu yidhi Saalix binu Cabdilquduus, nin la odhan jiray oo gabayaa ahaa, nin aad u xikmad badan weeye: Wabda caduwaka bitaxiyati waltakun minhu zamaanaka khaa'ifan tataraqabu.
Wabda caduwaka bitaxiyati waltakun minhu zamaanaka khaa'ifan tataraqabu.
Wabda niyahow ku bilow, caduwaka cadowgaaga, bitaxiyati salaan ku bilow. Cadowgaaga salaan ku bilow, iska maslax wey. Wabda ku bilow, caduwaka cadowgaaga, bitaxiyati salaan. Iska salaan buu ku yidhi, waxba ku yeeli maysa salaantani, waxay kuu tarto mooye waxba kuma yeelaysa, iska salaan. Wabda ku bilow, caduwaka cadowgaaga, bitaxiyati salaantaa ku bilow, adigaa bilaabaya. Waltakun hana aha, waltakun ahaw, minhu cadowgaaga xaggiisa, zamaanaka wakhtigaaga oo dhan, khaa'ifan mid ka baqaya, tataraqabu oo haddana filanaya markuu kuu imanayo. Wuxuu ku leeyahay cadowgaaga iskana salaan, kana feejignow oo haysdhiganin, waayo mu'min god qura laba jeer lagama wada qaniino. Cadowga haddaad og tahay qofkan inuu cadowgaa yahay, iska salaan adigu, kuna bilow salaanta tuu isagu ku salaamaha ka celinin uun, adigu ku bilow. Haddana weligaaba zamaanaka wuxuu ku yidhi waa leyla nahaar, zamaanaka habeen iyo maalin midna ha ka seexanin cadowgaaga. Khaa'if ahaw mid ka baqaya, baqdintaa uun ha ku joogine oo ilan haddaad baqaysu markuu kuu yimaado ilagu ku qabanuune, tataraqab buu ku leeyahay, sugo oo koro mar kasta inuu kuu imanayo usii diyaargarow. Labadaa arrimood, saddex qodob buu gabayaagu kula talinayaa. Cadowgaaga inaad adigu aad salaanto ood u dhoolla caddayso ood u qososho waa kow. Taasi mayna munaafaqad ahayn buu qofku isweydiinayaa. Yow qofkaad necab tahay caadi u necbow, qofkaad jeceshahayna caadi u jeclow, saa si aan ahayn anu ma garanaye. Waa maxay cadowgaaga u qosol? Cadowgaaga u qosol munaafaqad maynaan? Maya. Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Caaisha waynu garanaynaa.
Ninkii u soo golay ee sida fiican ugu dhoola u salaamu u soo dhowey, markuu baxay muxuu yidhi? Bi'sa akhul cashiira buu rasuulku yidhi, bi'sa akhul cashiira. Caaisha rasuulka la hadashay oo tidhi, oo hadal markii horena waad soo dhaweysay, hadda markuu baxayna bi'sa akhul cashiira baad ninkaa tidhi. Muxuu rasuulku ugu jawaabay? Wejiyada yadan waxaanu u furfuraynaa oonu u qoslaynaa, wejiyada yadan baanu furfuraynaa oo farxad keenaynaa qof ay qalbiga yaguna uu lacnadayo, qalbiga yaguna uu dhibsanayo. Waad aragtaayo qofka munaafiqa ah haddaad aragto salaantiisa iyo soo dhowayntiisa iyo dee shirkiisaa la yskaga difaacaya. Maaha jacayl iyo farxad adu qabta ma aha, laakiin waa sharkiisan iyo balaayadiisan ayaad doonaysaa inay kaa joogsato ee kalgacayl ha u qaadan inay tahay. Taasuu waafajinaya. Wabda ku bilow caduwaka cadowgaaga bitaxiyati salaan ku bilow. Waltakun haddana ahaw minhu xaggiisa zamaanaka zamankaaga oo dhan khaa'ifan mid baqaya, tataraqabu oo haddana koranaya. Adoo baqaya ayaad sugaysaa ood koranaysaa. Caduwaka waa laba kelmadood sida inoo muuqata, bitaxiyati waa laba kelmadood sida inoo muuqata. Caduwaka caduwun oo wowga ku jooga waa ismi, kaafkuna waa damiir, waa laba kelmadood. Bitaxiyati ba'du waa ismi, ataxiyatina waa majruurki, waa laba kelmadood. Zamaanaka waa laba kelmadoodoo zamaanaka markaan doonayno, zamaanaka zamaan waa kelmadii ismiga ahayd ee kaafkuna waa kelmadii labaad, khaa'ifanna waa kelmad. Haddaba halkan dhammaan maxaan uga jeednay tusaalahan? Ilan kelmadaha waaban soo tusaalayno, saddexdii tusaale hore aynagu filaa. Ismiga waan soo sheegnay oo ficilka waan soo sheegnay oo xarafka waan soo sheegnay. Gabaygan maxaan uga jeednaa? Maxalushaahidkeennu waa maxay? Maxalushaahidka aan halkan u soo ceshanay wax kale ma aha, damiirada oo qura ayaan u jeednay. Halka hore damiira maynaan arag. Damiirada markaan doonayno waa cardihaa damiirka ku jiro oo qura, oo iyadana maxalushaahidku cardi ahaayoo haada midabkuun la raaciyey ayaa jira. Halkan waa damiiro. Caduwaka kaafkaa loo jeedaa, kaafkaasi waa damiir waana kelmad. Bitaxiyati kalarkunbay raaciyeen. Zamaanaka kaafka ayaa loo jeedaa, waa damiir. Khaa'ifan mid mustatiroo halkaa ku hoos jira oo anta ah oo qarsoon ayaa loo jeedaayo khaa'ifantu ay wadato, waa damiir. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa huwa ilaahay alladii ka weeyaan khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka, washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastaana fii falakin falag ayay yasbaxuun dabaalanayaan. Falagaa ilaahay u sameeyey iyo halkaa dee ilaahay buruujta uu sameeyey 12-ka ah ee lix ka midana xaggaa ay u soconayaan. Waa lix sida caadigaa, waa lix. Lixdaasay mar xaggaa u maraan, soo noqodkana lixdii bay ka noqdaan. Kolkaa lixda waa kan lagu yidhaahda cadceeddu laba maalmood bay bartamaha cirka martaayo. Dee waa labadan ay ugu kulushahay, markan dayrtii iyo marka kaliishii oo kale, labadaa maalmood bay bartamaha martaa. Waa saddexdan buruuj, mar waa ta cadceeddu xaggaa inaga martay, xaggaa ka dhacdaa koonfurta, marna waa tan ina dul marta. Kolkaa buruujta markay ka u shisheeyo marayso, dee xaggaasay maraysaa, way soo soconaysaa, soo soconaysaa ilaa ay dee dusheennii ay timaaday, buruujtan soke ay timaadee, ay xaggan timaad. Halkan markay timaaday intaas soo socotay, dee ay lixdaa bilood soo socotay, haddana iyagii bay ka noqonaysaa. 6 bilood bay haddana xaggii u sii socon doontaa. Wahuwa ilaahay alladii ka weeyaan khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka, washamsa cadceedda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastaana fii falakin falag buu yasbaxuun ay dabaalanayaan. Haddaba waxa maxalu shaahidkeennu uu yahay halkanna alladii ayaynu u jeednaa, alladii iyo wahuwa baynu u jeednaa. Wahuwa waa damiir waana kelmad, alladiina waa damiir, alladiina waa kelmad waana ismi mubhama, oo ismigaa mubhamka ah ayaa hadda muhiim inoo ah ee alladii ah. Kullun iyadu waa kelmad uu wax ka maqan yahay, fii falakinna waa wey waa laba saddex kelmadood bayba intaasi isla noqonayaan. Qaala Saalix ibnu Cabdilquduus, ninkii hadda aan ka soo warramaynay, Saalix ibnu Cabdilquduus waa nin aad u xakiimo weeyaan. Wuxuu leeyahay gabay kale isagoo tilmaamaya:
وصل الكرام وإن رموك بجافوة فالصفح عنهم والتجاوز أصوب.
Wasilniyahow xidhiidhi alkiraama dadka sharafta leh. Qof sharaf leh haddaad aragto lama gooye, waa la xidhiidhiyaa. Wasil xidhiidhi alkiraama dadka sharafta leh, xidhiidhi dadka sharafta leh. Wain ramowka haba kugu toogtaan iyagu bijafwatin qallafsanaan, iyagu hadday doonaan iyayna dadku xidhiidhinayaba ahaanine oo qallafsanaan ha kugu toogtaane, iska xidhiidhi buu yidhi qofka sharafta leh. Wasil xidhiidhi alkiraama kuwa sharafta leh, wain ramowka haba kugu toogtaan bijafwatin qallafsanaanba ha kugu toogtaane.
Fasafxu dulqaadka canhum iyaga xaggooga loo dulqaato iyo watajaawuzu iska dhaafidda akhdaadooda la dhaafo ayaa aswabu ka sawaabnimo badan in loo qabsado waxa ay gafafka ay kaa gelayaan. Wasil xidhiidhi alkiraama kuwa sharafta leh, wa in ramowka haba kugu toogtaan bijafwatin, jafwo iyo qallayl iyo adaday qallafsanaan haba kugu toogtaan. Fasafxu dhaafid canhum iyaga xaggooga la dhaafo, watajaawuzu iyo dulqaadashadaa iyo iska dhaafidaasi aswabu way ka sawaabnimo badan tahay buu ku yidhi inaad qofka u qabsato. Ereyga wasililkiraama markaan eegno, wasililkiraama sil damiir ku qarsoon oo ismiya ayaa jira oo kelmada ayaa jira oo anta ah. Sishu waa ficlu amar, kelmad inay tahay waynu soo marnay. Alkiraamana waa ismi jamaca, kelmad way tahay. Alkiraama baan hadda calaamadinay, maxaan sil u calaamadin weynay? Labadaba waa la calaamadin karaa. Alkiraamana damiir baa ku hoos jira oo waa dee jamcu kariimin oo kariimku damiir buu sitaa, sishuna damiiruun baa ku hoos jira. Innaga maxalushaahidkeennu damiirka qarsoon baan u jeednaa. Wain ramowka bijafwatin, ramowka wowgaasi waa damiir laakiin isagu waa baaris. Fasafxu canhum, fasafxu dulqaadasho ama dhaafid canhum xaggooga loo dulqaato. Fasafxudan damiir baa ku hoos jira ereygan asafxu, waayo waxa weeye waa masder oo faacilkiibaa xadfan. Fasafxuka weeye, safxuka, safxuka dulqaadkaaga adu dulqaadato, canhum iyaga xaggooga adu dulqaadato, iyo watajaawuzu iska dhaafidda akhdaadooda aad dhaaftaa, aswabo way ka sawaabnimo badan yihiin. Haddaba safxigaa damiir baa ka maqanoo damiirkaasi waa kelimad isagoo maqan, canhumna waa damiir, waad aragtaa. Qaala tacaala, alle wuxuu leeyahay, waid marka sheekee qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu Maryamaa'i, ina allaaha Ilaahay baa istafaaki ku doortay, wadaharaki haddana ku dahiray, wastafaaki kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta oo dhan dumarkoogii buu Ilaahay kaa doortay Maryamay. Gabadha Maryamo dee dhibaato ayaa ku dhibaato, wax dhibaato daahirkiisu uu u egaa ayaa ku dhacay. Dhibaato lama odhanayo, wax daahirkiisu uu dhibaato ahaa. Gabadh aan nin lahayn oo uuraysatay oo ilma dhashay, ummaddii sidee loo qancin ay la noolayd? Ummaddan ay la nooshaa in la qanciyo, anuu daahir baan ahay markay tidhaahdo, dee qofka ugu dhodhow hadduu haa yidhaa waa runtaa, hadduu yidhaa afkunbuu ka leeyahay, hoostii wax kalaa u qarsoon. Kolka wax dusha sare dhibaato ka ah ayaa gabadha ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan buu ka soo dejiyey. Waid marka sheekee qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu Maryamaay, ina allaaha Ilaahay baa istafaaki ku doortay, wadaharaki haddana ku dahiray, wastafaaki kaana doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiinta oo dhan, caalamiinta oo dhan dumarkoogii buu kaa doortay. Haddaba halkaa markaynu doonayno, yaa Maryamu waa kelmad, waa sax, waa laba kelmadood welibana, yaadoo kelmada iyo Maryamu oo kelmada. Damiirada qarsoon marka aan doonayno, istafaaki ayuu ku hoos jiraa, wadaharaki ayuu ku hoos jiraa, wastafaakina waa ku hoos jiraa. Halkaasi waa tusaalayaashii kelmaddu ay lahayd ayaynu halkaa kaga baxaynaa culimo. Bal kelmadda tacriifkeega iyo tusaale tacriifkeega aynu aragno iyo aqsaamteeda. Tacriifuhaa, kelmadda tilmaanteedii, hiya kelmaddu lafdun waa lafdi, lafdiga oo mufradun mufrad laga dhigay, lafdiga oo mufiidun mufiida. Saddexdaa shardi ayaa kelmadda laga rabaa inaan helo. Horta waa inay lafdi tahay. Lafdiga maxaynu u naqaanay culimo? Sawdiyo, sawdiyo muxuu lafdigu ahaa? Iyo cod wada jira. Kelmaddu waa sawd iyo cod wada jira, kow. Haddana waa mufradun, kelmaddu waa mufrad. Mufradka maxaynu u naqaanay? Mufradka waxaa la yidhaahdaa ereyga juskii mufradka. Istilaaxyo badan baa mufradka ka jira, oo istilaax waxaa jira qolada sarfigu ay isticma, qolada mantiqu ay isticmaalaan. Mufrad waxaa la yidhaahdaa waa ka uuna juskii macnihiisa jus ka tirsan una ku tusaynin, shayga aan qaybsami karayne kelida ah. Muxamed oo keliya waa mufrad, Muxamed. Cali oo keliya waa mufrad, qalam qalamun waa mufrad, masjidun waa mufrad. Mufradka waxaa la yidhahdaa kaa. Waxaa la diidaya Cabdilaahi, Cabdilaahi ama Cabduraxmaan ama Cabdulkariim maaha mufrad iyagu, waayo iyagu waa Cabdi iyo Allah la isku geeyey weeye. Waa inuu mufrad yahay. Haddana mufiid waa inuu noqdaa. Mufiidkii aynu soo dhigannay een kalaam ku soo dhigannay wuxuu ahaa kaan maxay lagaa daba odhanayn buu ahaa mufiidku. Kaan heel lagaa daba odhanayn baan mufiid odhanaynay. Markaad ku hadasho kaan heel lagaa daba keenayn, kaasuu maa yaxsunu sukuutu calayhi min almutakalimi wasaamici buu ahaa. Mufiidkeenani kaa ma aha, waa maa wudica limacnan baa mufiidkan la yidhaha. Maa wudica limacnan, Markaynu mufiidkan ka hadlayno, mufiidkani waa maa wadica limacnan, kii macna loo dejiyey. Heebaha heeha lagaa daba yidhaahdaba. Caliyun kelidii haddaad tidhaa waa mufrad. Caliyun waa mufrad, Muxamed waa mufrad, jaaa waa mufiid baan doonayaa. Caliyun waa mufiid kelidii isagoo ah, waayo macnaa loo dejiyo, dee nin baaba loo bixiyeyba. Hiya kelmadii lafdun waa lafdi, lafdiga oo mufradun mufrada, lafdiga oo mufiidun mufiida. Sawaa'un waxa isku mida akaanat ilkelimatu kelmaddu inay tahay isman ismi inay tahay, am ficlan ficil inay tahay, am xarfan xaraf inay tahay. Kelmaddu saddexda way noqon kartaa, qaybaheegay kugu iman doontaaye. Waa milu qowlihim, odhaahdoodoo kale, kitaabun ay yidhaahdeen. Kitaabun waa kelmad waana ismi. In kaanad hadday tahay isman ismi hadday tahay. Waqaame ay yidhaahdeen in kaanad hadday tahay ficlan ficil hadday tahay. Waqad ay yidhaahdeen in kaanad hadday tahay xarfan xaraf hadday tahay. Xaraf markay tahayna wakaa waa qad, ficil markay tahayna waa qaama, ismi markay tahayna waa kitaab. Falafdu ereyga lafdiga ah ee kelmadda aan ku sheegnay jinsun waa jinsi. Jinsiga waxaa la yidhaahdaa maa cama shayayni fasaacidan, laba shay iyo wax ka badan shaygu markuu wada camimo ayaa jinsi la yidhaahdaa. Falafdu lafdigu jinsun waa jinsi oo waxyaabo badan buu ayaa macnihiisa soo hoosgelaya. Fayashmalu wuxuu koobsanayaa lafdigu almuhmala, ereyga muhmalka ee bilaa macnaha ah, ka daysin oo kaleba way. Ereyga days macna male af carabiga, waa maqluubi zaydin, Zayd laysdaba mariyey, Zayd ayaa days loo akhriyaa, kolka macno male, waa muhmal baa la yidhaha. Iyo walmustacmala, ka mustacmalka ee macnaha leh. Wayashmalu wuxuu koobsanayaa alisma ismigii, waa mustacmalku, iyo walficla ficilkii, iyo walxarfa xarafkii. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fiihi kan dhexdiisa almurakabu murakabka almasjiyu ee masjiga ah ayaa soo gelaya, ka ta'abada sharan oo kaleba way, sharbu kilkilada ku sitaa. Lianna lafda lafdigu yaqacu waa ku dhacayaa calaa maa qalla wixii yar iyo wamaa kasura wixii badan, labadaba waa ku dhacaya. Wa ta'abada sharan, lafdiga ta'abada sharanihi wain zaada ha ka ziyaado fi lafdi lafdiga can kelimatin kelmad ha kaga ziyaadee, ilaa annahu isagu saara wuxuu noqday fii quwati lkelimati kelmadda awoodeedii mid leh ayuu noqday, xaysu yufiidu halkuu inoo faa'iidaynayo maa tufiiduhu waxay faa'iidaynaysay alasmaa'u asmaada hayrulmurakaba aan laystarkiibinin, ka zaydin oo kale wey. Zayd magac buu inoo sheegayey, qof uu magac u yahay. Taabadda sharanna waa magac qof un weeyaan, wax alle wuxuu kaga duwan yahay male. Halkaa haddaba lafdigii ayaynu sharaxnay iyo waxyaabaha uu keensanayo. Muhmel baa haddaba, muhmel iyo mustacmal labadaba wuu wada keensanayaa baynu lafdigu nidhi. Muhmelkaa iyo mustacmalkaana aynu ka hadallo. Falmuhmalu ereyga muhmalkaa huwa isaga ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min alihmaali, ihmaal baa laga soo qaatay. Wa huwa ihmaalkuna atarku waa ka tegidda iyo walhajru ka hijroodka. Wa huwa isagu alladii waa ka lam tadachu ayna dhigin alcarabu carabi ayna dejinin izaa'a macnan macna isagoo qaabilaya. Ka ayna carabi macna muqaabilkii ayna u dhigin kaa ayaa la yidhaha muhmal. Waa kayna carabi macnaba u samaynin, carabi macna umay dejin ereygan, muhmal baa la odhanaya. Mustacmal baa ku jiray marka, oo mustacmal iyo muhmal buu lafdigu wada keensanayaa baynu nidhi. Mustacmalkuna waa maxay? Falmustacmalu mustacmalku luqatan luqa ahaan ismu mafcuulin waa ismi mafcuul oo min alisticmaali laga keenay, ereyga isticmaalaa laga keenay. Waistilaaxan istilaaxa culimadana maaka weeyaan wadacatu ay dejisay alcarabu carabi kay dejisay limacnan macno la yaqaankay u dejisay weeyi. Mustacmal waa kay carabi macno ugu tala gashay, muhmalna waa kayna carabi macnaba u dejinin. Maxaynu nidhi kelmadda markaan tacriifinaynay? Tacriifka kelmadda maxaynu nidhi? Waa lafdun. Maxaynu nidhi kelmadda? Maxaynu lafdun mufradun mufiidun. Lafdiga hadda waan soo sharaxnay, haddaba mufradun baynu maraynaa. Walmufradu mufradkii oo tacriifka kelmadda ku jiray luqatan luqa ahaan ismu mafcuulin waa ismi mafcuul. Ismi mafcuul inuu yahay ninka sarfiga dhigtay baa garanaya. Walmufradu mufradku ereygan mufrad ah ismi mafcuul baa la yidhaha xarafka u dambeeya ka horreeya marka la fadxiyo. Ra'du saw ma fadxisna, miimkuna saw ma godna. Labadaa haddaad aragto ismi mafcuul baa loo yaqaana. Haddii miim godan kelmadda laga bilaabo, ra'da ka uu midi ka dambeeyana la fadxiyo, waa ismi mafcuul. Mucallamun ka waran haddaba? Mucallamun, mucallamun waa ismi mafcuul, waayo miim godanna uu ka bilowday, kuu midi ka dambeeyeyna waa la fadxiyey. Haddii kuu midi ka dambeeya aan kasriyo, ismi faacil baa la odhan. Mufridun, mufridun waa ismi faacil, waayo kolkaa mufridun waxaa ismi faacil loo odhanaya waa kii wax samaynayay. Mufridun waa kii wax keli ka dhigayey, keli buu ka waa kii waxaan samaynayay. Mufridun marka qablal aakhirka la kasrinayo, marka mufradun la leeyahay waa kii keli laga dhigay, waa ismi mafcuul, kii isaga lagu sameeyey kelinimada wey. Mucallimun kolkaa waa maxay? Mucallimun kii dadka wax barayay, waa ismi faacil. Mucallimun ilaan qablal aakhir baan fadxinee. Mucallamunna waa maxay haddaan qablal aakhirka fadxiyo?
Mucallimun qablaalaakhir baan kasriyey. Mucallimun waa ismi faacilu, kii dadka wax barayey. Mucallamunna waa ardaygii. Mucallamun kii isaga wax la barayey. Waa kii nebiga markay ay doonayeen inay maagaan ay lahaayeen mucallamun majnuun. Mucallamun mucallin baa tahay ma lahayn, arday bay lahaayeen. Ilan macallinimadu waa sharafe, umay ogolayn wax sharafaba. Waxay yidhahdeen mucallamun arday baa tahay, majnuunun haddana waale ay ugu biirtay, arday waalan bay yidhaahdeen. Kolkaa si loola hadlaba male. Saasay doonayaan inay nebiga ku yidhaahdeen. Rasuulkeennu sidaa ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Walmufradu mufradku luqatan luqa ahaan ismu mafcuulin waa ismi mafcuul mushtaqun waxaa laga ishtiqaaqday min alifraadi, ereyga ifraad abaa laga ishtiqaaqday. Waistilaaxan istilaaxa culimmadana huwa mufradku maaka weeyaan laa yadullu uuna ku tusaynin jus'uhu juskii calaa juz'i macnaahu, macnihiisu jusuu leeyahay uuna ku tusayn. Ka juskii macnihiis erey isaga ka midihi uuna ama xuruuftiisa xaraf ka midihi uuna ku tusayn macnihiisa qayb ka mida. Tusaale ahaan Muxamed waa aniga. Haddaba ma odhanaysaa Muxamed miimkani madaxuu i tusayaa? Ma odhanaysaa Muxamed xa'du? Ma odhanaysaa madaxa i tusaysaa? Ereygan Muxamed ah ee mufradka ah xuruuftiisani waa inayna macnaha qayb ka mida qaabilaynin, macnihii qayb ka mida markayna ku tusayn. Huwa mufradku maaka weeyi laa yadullu uuna ku tusayn juz'uhu juskii calaa juz'i macnaahu, macnihiisa juz ka mida. Walmufiidu mufiidkuna waa kelmadda tacriifkeega kii ugu dambeeye. Huwa mufiidku luqatan luqa ahaan ismu faacilin waa ismi faacil. Kasradii qablalakhirku way qadaran tahay oo wuxuu ahaa mufwid buu ahaa mufwid, waawbaa halkaa kasrisan baa ku jiro ya laga dhigay. Huwa isagu luqatan luqa ahaan ismu faacilin waa ismi faacil ma'khuudun waxaa laga qaatay min alifaadati baa laga qaatay. Waistilaaxan heshiiska culimadana mufiid waxaa la yidhaah huwa isagu maa wudica waa ka loo dejiyey limacnan macna ka loo dejiyey, macno uun buu leeyahay. Wain lam takun yayna ahaanin faa'idatuhu faa'iidadiisu taamatan mid dhammaystiranba, faa'iidadiisu yayna dhammaystirnaaninbe ereyga haddii macno loo dejiyo mufiid baa loo yaqaanaa. Halkaana waxaan kaga soo baxnay kelmadda tacriifkeegii. Tusaalihii kelmadda waan soo qaadannay, tacriifkeegiina waan qaadannay, aqsaamteedii uunbaa inoo dhiman inaan kelmadda qaybaheega qaadanno, kadibna qaybaha ayaan tacaariiftooda u kala gudbi doonaa. Aqsaamulkelimati kelmadda qaybaheegii waa qaybaha ay kelmaddu yeelanayso ayaynu halkan ku arkaynaa. Tanqasimu waxay u qaybsami alkelimatu kelmaddu waxay u qaybsami ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayay kelmaddii u qaybsami. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaanaha, saddexdaa qaybood caddayntoodii qaado, saddexdaasaynu halkan ku caddaynaynaaye. Alawalu ka koobaad ismun waa ismi. Kelmaddu maxay inoo noqonaysaa marka koobaad? Ismi. Ismiga haddaba intaynu ka sharxayna aan eegno. Kelidii afar dhinac baan ismiga ka sharxaynaa. Ismigaa waynu tacriifinoo waan tilmaamaynaa, aqsaamtiisaynu sheegi, calaamaadkiisaynu sheegi, xukunkiisaynu sheegi. Afar dhinac oo kelmaddu ay leedahay baynu afartaaba doonaynaa inaan ka tilmaanno. Alawalu ka koobaad ismun waa ismi. Falahu ismiga waxa u sugnaaday tacriifun tacriif iyo tilmaamid, wa aqsaamun iyo qaybin qaybo, wa calaamaatun iyo calaamooyin, wa xukmun iyo xukun. Afartaasaynu ismiga ishtiqaaqun baynu ka aamusnayoo ishtiqaaqu inta badan ardayda bilowga ah uu ku yar adkaadaa baa la yidhaahdaa. Ishtiqaaqii un baynu ka aamusnay ilan shan qodob baa ismiga lagugu sharxi jiraye. Alawalu ka koobaad ismun waa ismi. Falahu waxa u sugnaaday ismigii tacriifun tilmaamid, wa aqsaamun iyo qaybo, wa calaamaatun iyo calaamooyin, wa xukmun iyo xukun. Wa hunaa halkeennan ashraxuhu ismiga waan ku sharxi mufasalankiioo la qaadaa dhigayo biidnillaahi ilaahay oggolaanshihiisaynu ku sharxi tacaalaa ilaahay sarreeye. Tacriifuhu ismiga haddaba tilmaamidiisii, ismigii inaan tacriifinno ama aan tilmaanno ayaan rabnaa. Huwa ismigu kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan macna tusisay, fii nafsihaa nafteeda kuu tusisay, oo walam taqtarin aan la xidhiidhsanin bizamaanin zaman aan la xidhiidhsanin wadcan asal ahaan ayayna zaman ula xidhiidhsan. Waa milu Muxammadin, ereyga Muxammadin oo kaleba weeye. Ismi maxaa la yidhahdaa baynu ereyga ismiya? Waa kelimatun. Kelmad maynaan soo sharxin. Kelmadda maxaynu soo nidhi markii dhoweyd? Lafdun mufradun mufiidun. Ismigu waa kelmad markaan ku waa lafdi mufrad oo mufiida baan ku leeyahay. Tusaalahaan halkaan saddexdaa shardi ka sheegi lahaa, lafdi mufrada oo mufiida aan kaa odhan lahaa, Saddexdaa shardi halkan ka sheegi lahaa kelimatun baan ku soo gaabsaday. Ismigii kelimatun waa kelmad, waa inuu cod iyo xuruuf wato, waa inuu haddana mufrad yahay oo keli uu yahay, waa inuu haddana uu mufiid yahay oo macno loo dejiyey. Dallad waxay tusisay kelmaddaasi calaa macnan, macnay tusisay, fii nafsihaa, nafteeday macno kuu tusisay. Dallad calaa macnan markaynu nidhaa maxaa baxay? Dallad calaa macnan maxaa inaga baxay? Macnay tusisay. Muhmalkii baa inaga baxay. Muhmalku macno male oo niyo maxaa talow muhmalkii dallad calaa macnan markaynu leenahay muhmalkii baa baxay, maxaynu muhmalka u saarnay? Kelmaddaabaa inaga saartay muhmalkii, kelmadda lafteeda ayaaba muhmalka inaga saartay. Markaynu lafdi mufrad oo mufiida, dee mufiid ereygu ma noqon karo, mufiid ma noqon karo haddii uu muhmal yahay. Kolkaa maxaa talow dallad calaa macna? Dallad calaa macnan markaan leenahay fii nafsihaa baa la socota oo mutacallaqana loo soo celiyey. Kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan, macno, fii nafsihaa, nafteeda kuu tusisay. Haddaba dallad calaa macnan muhmalkii bay saartay, kii bilaa macnaha ahaa horuuba kaasi u baxay. Fii nafsihaa baa laakiin maxalu shaahidka hadda ah. Fii nafsihaa nafteeday kuu tusisay. Fiidaasi waa bimacnaa baabaa la yidhaahdaa. Fii nafsihaa, binafsihaa, bisababi nafsihaa, nafteeda ayaa macnahan ku tusisay, iskeed bay macnaha kuu tusisay baa loo jeedaa. Markaa maxaa inaga baxaya haddaba fii nafsihaada? Xarafkii baa inaga baxay, laakiin ficilku ma baxayo, oo xarafku naftiisa macno kuuma tusiyo, laakiin ismigu naftiisu macno kuu tusiya. Bal labadaa hadda aan kale fahano. Muxamedun haddaan idhaa muxamedun, maadan anigii soo eegayn ereyga muxamedun haddaad aragto maqasho. Haddii halkan aniga un Muxamed layga yaqaan, markaad magaca Muxameda aragto, yaa Muxamed haddii la yidhaha, yaad soo eegi? Anaad soo eegi, ilan magacaygii baa lagu dhawaaqay. Horta saa ma tahay mise anaa mooday? Saa may tahay mise anaa mooday? Ereygan Muxameda keliya haddaad maqashaad soo eegaysaa, laakiin xarafka haddaan calaa idhaa, calaa wadactu waxaan dhigay alqalama qalinkii, calaa waan dul dhigay. Calaada maa la garanaya halkaan dul dhigay? Calaada macnaheegii maa la garanaya? Lama garanayo. Haddaan idhaa calal kursi, haddaan idhaa markaasaa la fahmay dushaasi meeshay tahay, markaasaa la fahmay calal kursi. Ereyga ka dambeeya marka la raaciyo ayaa xarafka macnihiisa la fahmaa. Tusaale ahaan haddaan idhaa naxnu fii, naxnu inagu, fii waxaan ku dhex jirnaa, halkaan ku dhex jirna maa la garanaya? Fiida dhexdaa maa la garanaya? Haddaan fii Hargeysa nidhaahno markaa waa la fahmi karaa, fii Hargeysa waa la fahmi karaa. Haddaan fil masjidi idhaahno markaasaa fiida macnaheegii la garan karaa, halkii lagu dhex jiray markaasaa la garanaya. Xarafku haddaba binafsihi macna kuuma tusiye, ereyga kaa dambeeya marka lagu daro unbuu xarafku macnihiisa aad fahmi karaysaa. Halkaa culima mayla fahanteen hadda? Ismigu haddaba waa binafsihi, xarafkiiba halkaa inagaga baxay. Kelimatun waa kelmad ismigu, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan, macna tusisay, fii nafsihaa nafteeday macna kuu tusisay, iskeeda waa binafsihaa, nafteeday macna kuu tusisay. Xarafkii baa inaga baxay. Walam taqtarin lamana xidhiidhsanin, walam taqtarin lamana xidhiidhsanin kelmaddaasi bizamaanin zaman lama xidhiidhsanin. Walam taqtarin bizamaanin markaynu nidhaa maxaa inaga baxay? Walam taqtarin bizamaanin maxaa inaga baxay? Ficilkii oo dhan, oo ficilku dhammaantii zaman buu wataa. Walam taqtarin kelmaddaasi lama xidhiidhsan, bizamaanin zaman lama xidhiidhsan, wadcan asal ahaan. Ficilku hadduu maadi yahay zaman maadiya buu sitaa, ficilku hadduu mudaaric yahayna zaman xaadira buu sitaa, ficilku hadduu amr yahayna zaman mustaqbala buu sitaa. Halkaa miyaad fahanteen culimo? Walam taqtarin bizamaanin ficilkii baa inaga baxay. Waxaa la yidhaha tilmaanta marka laga hadlayo waa in shayga tilmaantu mudarid muncakisa waa inuu yahay. Mudarid muncakisa maxaan ku idhi? Mudarid ha mudarid waxaa loo jeedaa muncakisa, shayga la tilmaamayo oo qura uuni waa inuu meesha soo gelayo. Haddana waa in kan la tilmaamayo afraaddiisa mid qura oo ka baxayaana waa inuuna jirin. Waxaynu leenahay ismigii oo dhani tilmaantaa waa soo gelayaa. Ismigu haddaad damiirka aragta, damiirku waa kelmad, kelimatun. Damiirku waa dalad calaa macnan, macnuu ku tusaya, waa fii nafsiha, iskiibuu macna kuu tusaya, waa walam taqtarin bizamaanin wadcan, dee zamanna ma wato. Ismiga mubhamkaa alladii iyo haadaa iyo haddaad aragto waa kelimatun, waana dalad calaa macnan, waana fii nafsihaa, waana walam taqtarin bizamaanin wadcan. Haddaad ismiga daahirkaa magacyaasheennin oo kale aad soo qaadato, Muxamed, Cali, Faaduma, Zaynab, waa kelimatun, waa dalad calaa macnan, waa fii nafsihaa, walam taqtarin bizamaanin. Kolkaa wax alla wax ismiga afraaddiisii meeshaa ka baxayaa ma jiro. Wixii aan ismiga ahayn ficil iyo xarafna ma soo geli karayaan. Oo xarafkii halkeebaa saartay?
Fii nafsihaadaa saartay oo xarafku iskii macno kuuma tusee, ereyga kaa dambeeya marka lagu daru macno ku tusaa. Ficilkiina yaa saaray? Walam taqtarin bizamaanin baa ficilka inaga saartay, oo ficilku zaman buu la xidhiidhsadaa, oo halkaasuu ficilkiina inagaga baxay. Wadcan baynu nidhi aslan. Wadcan waa maxay macnaheegu? Ereyga wadcan ah waa maxay macnaheegu? Waa asal ahaan. Qaydkan yaree wadcani waana lilidkhaal waana lilikhraaj. Labada qaydka asal waxaa la odhan jiray ima lilidkhaal wa ima lilikhraaj wa ima libayaani alwaaqic baa qaydka la yidhaha sidiisaba. Qaydkani waxna wuu saaraya, waxna wuu soo gelinaya. Wadcan asal ahaan waxaa jira ficil aan sabanba wadanin. Layse iyo nicmo iyo bi'se iyo waa bilaa saban. Ficilka jaamidkiihi, ficilka jaamidkii waa bilaa saban. Walow laysada lagu odhan jiray nafyulxaal bay faa'iidaysaa, waa bilaa saban asal ahaan, waa bilaa saban ereygani hadda imika sidan uu ku joogo saban ma wato ficilku hadduu jaamid yahay. Ficilkaasi ismiga tilmaantiisii buu yeeshay markaa, waana kelimatun, waana dalad calaa macnan, waa fii nafsiha, waa walam taqtarin bizamaanin. Ficilka jaamidkiihi zaman ma wato, dee muna ismiga tilmaantiisii yeelanin. Wadcan taasaa saaraysa oo berigii hore sabanka wuu watayey, mar alla markuu shabahay xarafka ayaa sabankii laga saaray. Wadcan asalkiisii horuu saban watay, kolkaa kaasi saban wuu wataa markaa asalkiisii marka la eego waxbuu inaga saaray. Markaa ficilka jaamidka abuu wadcantaasi saaray. Ismi waxaa jira saban wata. Ismiga sabanka wata hadan haddaan ku idhaha, hadan ka warran, waa maxay hadan macnaheegu? Berri sowma? Amsi waa maxay haddaan ku idhaha? Amsi shalay sow ma aha? Sow saban tegay iyo saban soo socda ma? Alyawma haddaan ku idhaha waa maxay? Sow maantadan saban jooga sow ma aha? Dee odhan maysid ereyadani saban bay wataan, odhan maysid. Waxaa lagu leeyahay asal ahaantooda loogumaba talagelin inay saban qaataan. Sabanka laftiisiiba weeye iyaguye, sabanka laftiisiiba weeyaane, laakiin sabanki iyagoo macno kale leh saban ma sitaan, iyagoo macno kale leh saban ma sitaan. Jawaabta saxdii waa taa dambe aan hadda ku siiyey, laakiin ta hore lafteeda waa lagu jawaaba, ardayda bilowga ah waa la siiyaa. Kolka waxaan ku idhi sabanka laftiisii iyagu weeyaan baan ku idhi. Alyowm, hadan, amsi waaba sabanka laftiisii. Waxaan la diidayaana waa in ereygani uu macno ku tusiyo, isagoo macnihii loo dejiyey ee muhiimka ah ku tusinaya ayuu haddana seban kale qaadanaya oo macnihii wehelinaya. Dee kaasaa ka ficilka la diidaa, ilan ficilka waxaa lagugu tusiyaa masder oo xadath ah, markaasuu haddana seban qaataa. Laakiin alyawma dee sebanka laftiisii baaba loo dejiyey, seban maba sidatee, sebanku waaba kii loo dejiyeyba. Bukra iyo hadan iyo waxaasoo dhanna waa la mid. Tacriifuhu, ismiga tilmaantiisa. Huwa ismigu kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan macna tusisay, fii nafsihaa nafteeda kuu tusisay, walam takhtarin aan la xidhiidhsan bizamaanin zaman aan la xidhiidhsan wadcan dejinteedii hore. Tusaalihii ismigu waa maxay? Waa milu Muxamedin, waa Muxamedin oo kale, waa ismi. Haddaba kelimatun markaan idhaha waa shardiga koobaad. Waxaa ismi noqonayaa shardi waa inuu kelmad yahay. Kelmadda keligeed baa saddex shardi wadatay dee: lafdun mufiidun mufradun ama lafdun mufradun mufiidun. Ismigu waa inuu shardiga koobaad kelmad yahay, waa kow. Haddana waa inuu dalad calaa macnan yahay, muhmalkiisi uu kaaga baxo, mid macna kutusaya, waa shardigii labaad. Haddana waa inuu fii nafsihaa yahay, iskii naftiisa mid kuu tusay, mustaqil isagoo waa inuu macno kutusayo, waa shardiga saddexaad. Haddana walam taqtarin bizamaani, waa inuuna zaman wadanin, waa shardiga afraad. Haddana wadcan asal ahaantiisa hore ayuu sidan, waa inuuna zamankan wadanin asal ahaantiisa hore, waa shardigii imisaad? Shardigii shanaad. Shan shardi waxa ismi aad odhanayso, shaygaasi waa ismi markaad odhanayso, ha iska odhanin uun aayar waa ismi. Shantaa shardi waa inaad sheegi karto inuu shaygani leeyahay. Horta waa inuu kelmad yahay kow, waa inuu dalad calaa macnan yahay laba, waa inuu fii nafsihaa yahay saddex, waa inuu walam taqtarin bizamaanin yahay afar, waa inuu wadcan haddana yahay shan. Shayga shantaa shardi laga helo unbaa ismi la odhanayaa. Culimoy, tilmaamuhu waa meelaha dadku ay ku kala tagaan. Fa qowlii, aniga qowlkayga ama odhaahdayda, kelimatun kelmad aan idhi, jinsun waa jinsi. Jinsiga waan soo tilmaanay, maxaan ku idhi? Jinsiga maxaynu halkan hore ku soo sheegnay? Maa cama shayayni fasaacidan, ugu yaraan laba shay iyo wax ka badan shaygu markuu keenayo. Fa qowlii, odhaahdayda, kelimatun aan idhi, jinsun waa jinsi. Yashmalu wuxuu koobsanayaa alisma ismiga iyo walficla ficilka iyo walxarfa xarafka. Wa qowlii qowlkayga delad aan ku idhi waa inay ku tusiso, delad aan ku idhina faslun awalu waa fasal koobaad. Yukhriju wuxuu saarayaa almuhmala muhmalka, falaa yakuunu ma noqonayo muhmalku isman ismi noqon maayo. Wa qowli odhaahdayda fii nafsihaa aan ku idhina faslun aani waa fasal labaad. Fasal labaad waa qeyd labaad, shardi labaad.
Yukhriju wuxuu inaga saarayaa alxarfa xarafkii, fainahu xarafka laa yadullu kuma tusiyo calaa macnaahu macnihiisa fii nafsihi naftiisa kuma tusiyo, kamaa sayatii sida inoo iman doone tilmaanta xarafka aan ku baran doono. Wa qowli odhaahdayda lam taqtarin lama xidhiidhsan kelmaddu bizamaanin zamanan idhi. Faslun waa shardi aaliun saddexaad. Yukhriju wuxuu saarayaa alficla ficilkiibuu saarayaa, fainahu ficilku yaqtarinu wuxuu la xidhiidhsadaa bizamani zaman. Wa qowli odhaahdayda wadcan aan idhina faslun raabicun waa fasal afraad ama shardi afraad. Yukhriju wuxuu saarayaa alficla aljaamida ficilka jaamidka ah, fainahu ficilka jaamidkii wain kaana haba ahaada hayra muqtarinin midaan la xidhiidhsan bizamaanin zaman midaan la xidhiidhsan fi listicmaali isticmaalka eh, laakinahu isagu muqtarinun waa la xidhiidhsaday bihi zamanka fi lwadci asal ahaan buu ula xidhiidhsaday. Halkaa waxbuu saaray, waxna wuu soo gelinayey baynu nidhi. Wayudkhilu wuxuu soo gelinayaa alfaslu fasalkani aydane bacd alasmaa'i asmaada qayb ka mida almuqtarinati ee la xidhiidhsatay bizamaani asmaada zamanka la xidhiidhsatay buu soo gelinayaa. Fain iqtiraanaha la xidhiidhsigeegu caaridun waa shay soo darriyey, falaa yuctaradu laguma bushiyayo biasmaa'i shardi asmaa'u shardiga iyo wanaxwiha asmaa'u shardiga waxa la midka ah. Falaa yuqaalu lama odhanayo inahaa asmaa'u shardigu tadullu waxay tusisaa calaa macnan macnay tusisaa fii hayrihaa hayrkeed bay kaa dhex tusisaayo shardiga ah, oo fatakuunu xuruufan fatakuunu waxay noqoni xuruufan xuruuf, liannahaa iyadu wain dallad haba ku tusiso calaa macnan macno fii hayrihaa hayrkeed ha kaa tusiso kal xuruufi sida xuruuftoo kale ee tadullu way ku tusini calaa macnan macno fii daatiha daata ahaanteeday kuu tusin. Fa man ereyga man ah oo fii qowlika hadalkaaga ku dhex sugan, man yaqum ka kacaba aqum macahu waan la kici, ka kacaba anna waan la kici hadalkaa aad tidhi. Waynafaadad ha faa'iidaysa mantu asharda isku xidhid filjumlati jumlada la isku xidhayo allatii jumlada oo hiya mantu fiihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay, ilaa anna lahaa manta waxaa u sugnaaday macnan macnaa u sugnaaday fii nafsihaa nafteeda, oo falaa yaqtadii ma keensanayo alismu ismigii annahu isagu laa yadullu inuuna ku tusayn calaa macnan macno fii hayrihi hayrkii inuuna kaa tusayn. Ficilku ismigu sidiisaba hayrkii macno waa kaa tusa oo sida xarafka oo kale u noqda sida manta oo kale, laakiin isagoo hayrkii macno kaa tusaya macnihii kelidii uu ku tusayeyna waa inuu joogo. Mantu haddaba ama ismu shardigu laba macno ku tusaa, macno uu hayrkii kaa tusayo shardinimada isku xidhidda ah iyo macno isagu uu wato, labadaa macno ayuu wada wataa. Falaa yaqtadii ma keensanayo buu ku yidhi alismu ismigu annahu isagu laa yadullu inuuna ku tusayn calaa macnan macna fii hayrihi, bal qad yashtariku waa la wadaagayaa maca alxarfi xarafka ayuu la wadaagayaa fi dalaalati tusinta calaa macnan macna uu tusinayo fii hayrihi hayrkii uu kaa dhex tusinayo, wa yukhaalifuhu wuuna ku khilaafayaa fi dalaalati tusinta calaa macnan macna uu tusinayo fii nafsihi iskii uu kuu tusinayo ama uu kaa tusinayo, iskii buu macna kuu tusinaya. Culima haddaba halkaa ayuu cashirkeenni maanta inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.